Aboon daawadayaal idilkiinba meel kasti aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idii tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: hal qof ayaa ku geeriyooday magaalada Berbera kadib markii qoyskooda uu kusoo dumay guri. Madax dhaqameedkii kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa waxay la kulmeen guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Madax dhaqameedkani oo shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxay u yimaadeen dhexdhexaadinta xaaladda ka taagan magaalada Laascanood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda waxay kasoo daadguranaysaa dalka Suudaan xilli dagaal culus uu mar kale ka qarxay dalkaasi. Dagaalka Suudaan ayaa mar kale dib u bilowday xilli labada dhinac ay ku dhawaaqeen xabad joojin rasmi ah. Ukraine ayaa muwaadiniinteeda waxay ka daadguranaysaa dagaalka ka socda dalka Suudaan. Ururka Taalibaan ayaa dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Daacish. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.